Kulanka ugu dambeeya 4 saac habeenimo maalinimada Axad la ciyaari doono, Leicester City iyo Manchester United ayaa iswajihi doono. Man United ayaa markaana ka hor imaan doonta macalinkeedii hore iyo ciyaaryahankeedii hore ee markaana dhanka macalinimada si kumeel gaar u soo hayay intii la bariyay Ten Hag intuu imaanaya Ruben Amorim. Dhexdii u dhexeysay isaga ayaa soo hogaamiyey oo shan kulan oo ciyaarane afar kulan oo badiyey, hal kulan oo weynna bareeja ayuu markaana galay oo kulankii Chelsea ay ahayd. Leicester ayay iska hor imaan doonaan. Shantii kulan ugu dambeeyey, shanta kulanba waxaa badiyeen kooxda markaana Manchester United. Mana Xaji, kulankaani maxaas leedahay? Ruben Amorimna maxaa kaaga muuqdo? Hadda madaxda sare ee Manchester United ee la wareegtay waxaa leeyahay Ruben waa macalin la anfacaya, fursad ayaa siin doonaa ayuu leeyahay. Wuxuu asana ka dhawaajiyey haddii aa helo fursadii la siiyey Arteta oo kale, waxaa markaana soo saari doonaa koox weyn. Hadalka maamulka iyo Ruben Amorim falsafadaha uu wato maxaa kaaga muuqda Manchester United iyo kulankii ugu dambeeyey Arsenal ka badbaadi?
Wallahi yani Man United form aan dhihi karaa ay ku saxatay kulanka Arsenal, oo waxaa ogeen Man United oo weerarkeedii daaficeediiba meel ay kala jiraan aan la kala ogeen. Man United oo isku xiran waxaa aragnay kulanka Arsenal aragnay. So waxaa aaminsanaha weli weerarkeedana yani waxaa moodaa inay ciyaareyso ku dhufo dhaqaaq, wayna kaa gelayaan, waana kusoo weerarayaan. So marka waxaa aaminsanahay yani Man United form ay saxatay kulankaasna form. Waa ogahay bareeja galeen, laakiin ani ahaanteeda markaa u fiirsado Man United aa aqaano ee mar walba aan daawado, waxaa aaminsanahay bandhiga ay soo bandhigeen. Xataa waa ciyaartooyda hore lejimadii yani Man United soo ciyaareen oo ka hadlayan, waxay dhaheen haddii Man United san ay u ciyaari karto, maxaa diiday kulan walba inaan u ciyaarno? Kulanka Liverpool xataa waa ogeen, waa sax, kulamada waaweynna badanaa ciyaaran ayaga, laakiin Leicester marka loo sheego, Leicester waa ka adag yihiin, Leicesterna way marayaan. Oo Amorim haddaa usoo laabtana, Amorim tababaro weyn waa, laiskuma haysto. Xilli xumo imaada maan ee kooxda tababaro fiican waaye, wuuna bedeli karaa kooxda, wuuna ku wadaawo. Xataa ninkii milkiilaha hadda niidaa u dhisanbo, garoona loo dhisi rabaa oo 2 bilyan ku kacaayo. So marka moralkoodu waa saxan yahay, dooligi waa laga nadiifinaa mar dhow. Marka Man United waa soo laabatay kulankan, waxaa aaminsanahay waa badi karaan misdahay Leicester way ka adag yihiin, Leicester shakir miya galaya.
Ruben Amorim iyo falsafadii Arsenal uu ka hadla waa ku imaan doonaa mar kale. Xasan Kaafi, kulankani maxaa laga filan karaa? Leicester ay wajahayaan, Ruben Amorimna maxaa kaga baxay? Maamulka sarene hadalkii uu dhahay Ruben Amorim waa macalin fiican, waqti ayaa siin doonaa, maxaa hadalkaasi kaaga baxay? Rubenna maxaa laga filan karaa?
Horta kulanka haddii uu imaado, horta kulan waa mar walba kulan United ay gacan sarreyni doonto uu noqon doonaa ay la tahay intiisa badan, eena u saadaalinta badan asaga xaggaas la siinaayo. Maanta marka la fiiriyo farqiga quality-ga iyo wax dhan naadiyada marka la fiiriyo, isla barbar dhigo, hadda kulankii u dambeeyey oo kale waad ogeedeen Leicester iyo Chelsea wada ciyaareen, Stamford Bridge oo ahaa. Leicester kubaday ciyaaraysaa, kubadda furan, kubadda qaab ciyaareed sharaxaad ay sharaxayaan, kusoo weerarayaan, kusoo damcayaan, kusoo aadayaan. Haddii ka istaagtid waa kusoo aadayaan. Haddii laakiin micnaha kubadda furan ayna ogol yihiin, waxaa waaye wayna ku sigayaan, wayna soo dhaqaaqayaan. Ninkii Van Nistelrooyna wax badan oo ka bedelaan aaminsanahay, wuu qurxiyey, qaab ciyaareed qurux badanna wuu u yeelay. Laakiin maanta United oo kale hadda marka la fiiriyo, ayadana waxay haysataa form aan maanta waxaa waaye farqi saas u weyn ma ahan aa la dhihi karaa kaalinteeda, dhibcaha haysato, waxa marka la fiiriyo iyo positionkay ku jirto. Markaan u imaano wallahi kulankii hadda waa ogeed xataa ma FA Cup-ka eed waxay wada dhilayaan u dambeeyey oo
Maguire madax.
Xataa gool oo macnaha xaaladda cariiri ay ku ahayn, cariiri ay geliyeen, gool offside inay u tahay loo badinaayo oo macnaha looga badiyey. Koox mar walba United cariiri ku noqon doonto waaye, laakiin Ruben Amorim iyo qaabka u waajaho iyo kulankan suu usoo galo aan arki doonaa. Laakiin kulankan saadaalinta ugu badan mar walba United iskale. Aan u imaado Ruben Amorim. Ruben Amorim horta aniga ahaanteeda waxaan ka aaminsanaa intuusan United imaanin ka hor iyo maantadaan la taagan yahay, wallahi maanta wax badan iska ka bedelay ninka. Horyaalkiisa wuu ku shidnaa, championka kulamo fiican u dheelaayay, qaab fiican uu ku badinaayay, City oo gurigiisa ugu imaatay qaabka ula ciyaaran aragnay, arkeenay. Laakiin maalintuu champion aan dhahay horyaalkan lugta soo dhigay, bataatanba ninkii aan naqaanay maba ahanbo, abkoo dowladaloowu noqday. Macnaha xaaladiisii meel waxaa waaye cariiri iska soo gashay. Playeradu maanta haysto haddii aad fiirisid ma xumo, runta aan isku sheegno. Waxaa laiskugu sheekeeyaa playerada waa xun yihiin, playeradan ma xumo.
Maya, waxaa laga hadlaa moo systemkuu rabo iyo ciyaartooydu haysto, agekay joogaan aa lagu dhaliilaa mise anfacayo.
Systemku wato waa saddex difaac, ciyaartoy energy leh, wingbackiisa wuxuu rabaa wada ordaayo, soo wada laabanaya 90-ka, energy leh uu rabaa, mana haysto. Dalot Mazraoui waa haystaa, khadka dhex imaw, raacsho adag uu rabaa, mana haysto. Casemiro wuxuu haystaa iyo Ugarte. Hadda Ugarte dib usoo laabtay, waxaa dib ugu soo laabtay, maxaa la ninkii Mason Mount ahay, Dorgu waa dib ugu soo laabtay. Marka ciyaartoyda dhaliisha u badan way leeyihin, ma la dhihi karaa marka ayaga naftigooda?
Horta sax waaye, ciyaartooydan macalinaa keensaday, isaga ma keensanin, oo dee macalinkii keensada xataa wax ku qaadi waayo, macnaha dhaqaajin waayo. Marka maanta la fiiriyo asaga macalinka, aniga ma rabo macalin plan A ku socdo waayo bas. Wuxuu ku leeyahay halkan shaxa wataa, halkan shax mise horyaala kugu qaada mise Serie B kugu celina, wax ka dhexaysa ma lahan. Lagama yaabo, mana dhici karto inuu bedelo, waana wax aniga aan aaminsanahay aad u qaldan macalinka mar
Hadda laakiin hadda kulanka hadda u dambeeyay Arsenal systemka soo dejiyey soo Bellamain inuu low block dheelo, difaac u galo, counter-attack uu gaado. Isa naftigiisa marka ciyaarta maanta uu ka hadlo wuxuu dhahay waa ku qasbanaa inaa Arsenal low block u dheelo. Kulankii PSV aa daawaday, cagta cagta u saareen PSG, waa laga faa'iidaystay, 7 gool ay dhaliyeen. Marka wuxuu leeyahay inaa low block dheelo, difaac galo oo counter-attack gaado, waa ku saxnaa uu leeyahay. Qorshe labaad uu samaysta ma oo kulamada waaweyn, kulankii Liverpool soo wajahay, kulankii Arsenal soo wajahay, wuu xakameeyey, soo maaha?
Wallaahi horta kulamada waaweyn marka la dhaho, micnaha su-aasha imaanaysa waxay tahay ma sii joogteeyeen? Waa may. Kulamada waaweyn formkay soo bandhigeen habeenkii Anfield oo kale markay tageen, qaabkay u ciyaareen, aakhir daqiiqadii ugu dambeeyey jaanisyadii laga dhumin ay dhumiyeen oo kale, waxaas haddii wax ay sii joogtays ay ahaan lahayn, maanta creditdaa siin lahayn, waan ammaani lahayn, waxaa waa wax fiican oo qabtaa dhihi lahayn. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, waad aragtay Wolves oo kale sida qaabka ula ciyaareen, Newcastle qaabka ula ciyaareen, Everton. Macalinkan horta tacticalkiisa mid ugu laabto, asagoo three center back kusoo galay, duwo iyo tare oo ayagana macnaha difaace, laba nin qad dhexe waxaa arkaysa asagiyaa goolasha lagala hormaraa. Systemkiisii aa weli dhibaato ka jira, qalqala ka jira. Markuu ku leeyahay aniga difaaca iyo xele, asagii xataa difaaciisa ma fadhiyo. Waxaan arkaynay kulanka Newcastle oo kale, difaac isagoo ku jiro, low blockgiis isagoo ku jiro oo low blockgiis kasoo bixin aa laba gool looga dhaliyay dhowr iyo 20 daqiiqo ciyaarta maraysa. Kulankii Everton ay hadda la ciyaarayaan u dambeeyay St James Park ka dhacaan dhehe, kii Goodison Park ka dhacay, maxaa kale saasoo kale tabtaasoo kalaa dhacday. Kambidii koowaad 33 daqiiqo ciyaarta markii maraysay, laba blockgiis isagoo ku jiraa laba gool lagala hormaray. United way u badan tahay in badanaa goolasha lagala hormaray ayadoo difaaceeda ku jirto. Maba u baahno United inay kubad furan ciyaarto sida gool looga dhaliyo, difaacooda ayagoo taagana aragnaa in gool looga dhaliyo mar walba. Midda kale, ninkan waxaa waaye waxaa loo aniga waxaan arkaa macnaha tacticalki inuu wax yar ka bedelaa ma ogi, laakiin shaxdiisa ama line upkiisa ama start 11 ama qaabku kusoo galay waxba kama bedelin. Shan difaaciisa unbuu sii adkeeyey bes aan dhihi karnaa kulamada waaweyn markay imaatay. Hadda kale markaan u imaano kulamada waaweyn, qaabka ku ciyaaray ama qaabka ka aragna muusan sii joogteenin, oo kulankii ku xigaba ma ballan qaadi karo formkii kulanka hore uu ku ciyaaray inuu haddana ku xijin karo. Ilaa hadda lagama hayo laba kulan. Weliba waa macallin inta kulan uu ciyaaray inta dhibcood uu wato ay siman yihiinaa la dhihi karaa. Kulamadii uu ciyaaray dhibco uu wato aa iska garab dhow. Ninkaan la leeyahay macalinka hadda Everton ku wato, magaciisa iisoo sheegay, soo xasuusiyo, oo West Ham joogay.
Graham Potter. David Moyes.
West Ham hadda kan Everton jooga.
David Moyes.
David Moyes, yes, oo hadda imaaday Premier League mar dhow Everton loo dhiibay markii shan macallaa kii laga buriyey ya ah ka dhibca badan ninkan. Marka wuu dhaqaajin la'yahay, haa, macnaha wuu dhaqaajini la'yahay ninkan. Marka siduu isku qariyo waa inuu dhaho aniga ma haysto playerada u baahnaa. Macalinka waxaa loo baahan yahay mar walba meel naadi cusub ma imaata, meel cusub ma imaata, haa, markaas wixii aa haysatid ku ciyaar ilaa aad ka helaysid waxaad u baahan tahay. Ninkan laakiin wuxuu ku leeyahay aniga may, plan A wataa, plan A-gayga ama horyaala kugu qaada ama macnaha championship kuu celinaa, wax ka dhexeeya ma laha.
Hadda marka kulankani maxaa ku saadaalinay?
Wallahi kulanka waxaa ku saadaalinaa 2-1 United.
2-1 United ayaa markaana ku badin karta ayaa aaminsan tahay. Hadallada Xasan Kaafi maxaa ka aaminsan tahay is leedahay, Maani Xaaji?
Hadalka haddaa kusii socdo, nidaamka uu ciyaaro, yani qaabka uu ciyaaro, yani ninkan saddexa daafaca, haddaa ogtiin haddii kalebo Man United waxaa kaga horreysay Liverpool inay ninkan raadiyaan. Liverpool ama ka hor raadisay. So Liverpool way la fadhiisteen, way la hadleen ninkan. Waxaa lagu qanci waayey in uu bedelo qaabka uu ciyaaro. Asana wuxuu ku adkaystay in uu bedeleynin qaabka uu ciyaaro, uu yahana qaab keliyata uu ku shaxtigi karo. So Liverpool waxay ku qanci weysay qaabka ninkan uu ciyaaro. Waxay dhahdeen waa ilaa ilaa inaa bedeshaa. So marka waxaa laisku fahmi waayey qaabka ilaa markaas yani Liverpool go'aanka qaataa inay Slot raadiyaan. Oo marka hore Slot haddeertaan beri lagu dafi rabo waxaa kaga horreeyey Amorim ay rabeen. So Amorim waxaa moodaa nidaamkan inuu yahay nidaam keliyata, yani inuusan nidaam kale fahansanin, macnaa qaabka loo ciyaaro inuusan hal qaab uu fahansan yahay, halkaas qaab hadduu ku guur inuu fashil waayo uu aaminsan yahay. So marka ninkan yani Amorim ah waa kusii xumaanaysa xaaladda haddeertaan oona yani aamini doonaa in uu barto yani nidaam kale ama formation kale oo lagu ciyaar inay jirto. So marka cashir uu ka bar doonaa. Man United waxay u noqotay koox uu ku barbarto, uu ku barbaranooyaa. Waa sax, yani nidaamkan wuxuu kusoo tijaabiyey mar hore, yani Sport Lisbon uu kusoo tijaabiyey.
Hadda usoo shaqeysay.
Way usoo shaqeysay, laakiin maahan micnaheeda koox walba oo aad tagto in halka nidaam ka shaqeynaya maahan. Meeshaan ciyaartooy aan neef haynin, war neefay u baahan tahay. Marka loo fiiriyo ciyaartooyda Man United iyo ciyaartooyda Liverpool, ciyaartooyda Liverpool aan neef fiican haayaan, neef fiicanay haayaan oo maxay way ka neef fiican stamina, yani way ka stamina fiican yihiin, oo sababtoo ah Liverpool qaabka ku dhisan tahay waxay tahay orod, 90 daqiiqo inay ordaan is istaagin. Waa aragtay ciyaartooyda markii 90 daqiiqo firim laga yeeriyo istaagka wada dhacdhacaan, loo batiri waayo, waxba ma ku harin, ma fahantay? Halka Man Unitedna jiijiid yar ku jiro ayaga kubaddooda marka qaarkood ay ordaan, laakiin Liverpool aa ka orda nidaamka ah ninkan nidaamka uu dheelayo oo inay isku soo baxeen ay arkeen. So hadda Man United yo geey, maxay tiidaa marka inay fadhiisato, ee sii fadhiisato, ee hurdo? So inta ku daro.
28 kulan Man United waxaa lagu leeyahay seasonkaas oo u bilaawday horyaalka 28 kulan inay ciyaareen, ilaa haddana laba kulan oo isku xigta meesan badan ayaa lagu leeyahay. Hadda maalinahaas markii ugu horreysay raadinayeen in laba kulan isku xigta ay badiyaan kulankii Arsenal. Maxaa keenaa is leedahay in laba kulan isku xigto koox weyn iyadoo ay badan weyse? Ma isbedeladaa keenay? Ma ciyaartooydii maa keenay? Maxaa is leedahay?
Kulan walbaba wuxuu leeyahay koox walba oo bixaysid nidaam la raaco. Saa aaminsanahay ani ahaanta intaa kubadda aan ka daawado, kule khibradeeda iyo meel ma soo baranin, laakiin intaa ka arkay, yani tababarayaashu waxay sameeyaan kulan kastoo la ciyaarayo nidaam gooniya u dejiyaan. Kooxdaas qaabka loola ciyaari lahaa nidaamaa loo dejiyaa. Ciyaartooydaada aa ciyaarsiinaysid waa loo kala bedeshaa. Nin muhiima marka qaarkood la fadhiisiya, waxaa loo fadhiisiyaa kulanka ama loogu talagelin. Ninkan waa sax dhaawacyaa dileen, laakiin marka hore dhaawacyada waxaa kaga sii daranbo Man United maba haysatabo squad ku filan, maba haysatabo ciyaartooy ku filan maba haysatabo. Saas oo ay tahane waa naadiga ugu badan ee lacag suuqa gelisay dhowr sano ugu dambeysay. Ma aqaan ciyaartooy intee geysaa, intee ka baxaan. So marka ninkan ma daraaseeyey miyaa isleedahay? Kulle wuu daraaseeyey, ana iska dhahay wuu daraaseeyaaye, qaab qaldan uu daraaseeyaa oo kooxdan lala ciyaaraayo tii shalay la soo ciyaaray tii kasii horreysay hal nidaam ku dabaqaa, halkiisi formation. Hadduu weerara waa iska weerara, hadduu daafac gala daafac ku wada galaa. Wax si uu dheelaayo ma taqaanid, maalinba si la sheegayo oo caadi ah waaye. Man United iyo Amorim way iska soo horboodi doonaa, waana asagaa ogba oo maalin walba wuxuu istaagaa oo inta microfonada qabsado, sida Arteta hala igu dul qaato, sida Arteta hala igu dul qaato. Ma lagu dul qaadan karo Arteta nin at least
Falsafad noocee u dhelaa is leedahay Ruben Amorim? Ma macalin difaaca, ma macalin weerara, ma macalin ka tortaaya? Hadda systemkii 3 bilood u buuxsamtay, 3 bilood maxaa kaga baxa systemka Ruben Amorim?
Marka
difaaca, weerara?
Laba Amorim ma arkaani, Amorim Sport Lisbon iyo Amorim Man United arkaa.
Unitedkan, Amorim Unitedkan.
Wuxuu ahay Amorim weerar badan kooxdiisa, 90 kugu soo socoto, shan gool, lix gool aanay kaa istaagaynin, goolna kaa difaacanayso aan ku naqaanin. Laakiin Amorimkan aan arkeyno Amorim oo China laga keeno waay, Amorim kale waay.
Systemkiisa maxaa qiyaas leedahay marka? Falsafadiisa hadda maxaa kaga baxay 3 bilood u buuxsamtay? Falsafad noocee u dhelaa is leedahay adi aan?
Falsafada aan la aqoon u dheelaa, wax aan meel ma lagu tiri karo, wax aan la aqoon u dheelaa, waa inuu isku noqdo u baahan yahay.
Haya Xasan Kaafi, 3 bilood u buuxsamtay Ruben Amorim, falsafadiisa maxaa ku qiimaysa? Ma macalin difaaca, ma macalin weerara, ma macalin counter-attacka? 28 kulan inay laba kulan isku xigta badin waayeen, maxaa keenaa is leedahay Manchester United?
Wallahi horta falsafadiisa ninkan plan B A-giisa iyo B-diisa wax dhan waa hal mid, aan difaactamo. Marka waa macalin difaac ku ciyaaro. Kulan walba markuu soo dhammaado waxaa la fiiriyaa waxaa jira lahaa average player position, player walba position kuu taagan yahay.
Playerada United average player position garoonka soo laba dhinac maahan, halfkooday u badan yihiin. Ninka ugu soo sarreeyo macnaha laga yaabo hal Garnacho inuu lineka ku aadan yahay bes. Macnaha positionka playeradiisa waxay u badan yihiin xagga dambe. Way iska caddahay marka macalinka inuu qaab difaac kusoo galo. Markuu macalin kusoo galo saddex center back, dui tare difaaci, laba nin qad dhexoo six, laba six eh, waa macalin difaactamaya. Okay, hadduu haysan lahaa furayaasha isku bixin lahaa oo kale, Premier League marnaba difaac kama shaqeynayo. Hadday sanad ay kuu toostay, sanad labaad, sanad saddexaad kuma sii joogteeni kartid. Qaabka Premier League uu ku socdaa noocaan ah, kooxda ugu yar oo hadda caawa ugu aan dhihi hadda kooxda ugu liidato Premier League ka ciyaartayaa waa Southampton, soo maahan? 9 dhibcood ay wadataa. Garoon haddii kusoo gasho, way kusoo weerartamay.
Marka falsafadiisa noocee, marka qaab noocee kusoo baxay 3 bilood oo socod, macallin difaaca, weeraraha, maxaa ku
May, macallin difaactamaa waa difaaciisaana sabab u ah inuu iska istaagan yahay, uusan furayaal fara badan haysanin, micnaha uu isku bixinaa. Taasaa sabab u ahaan aaminsan inuu laba kulan xiriir uu badin waayo, difaacan uu zaa'idku u aaminay.
Taasaa kusoo difaac zaa'idka. Saadaalintaada kulanka mar kale, Man United maxaa saadaaline?
2-1 United.
Aye, mani saadaalintaada?
Man United badinayso. Waa kulanka Man United ku gacan sareyso, waa iska caddahay. So Man United laba gool badan ma dhali karto, 2-1.
2-1, 2-1. Mar kale saadaalin
Koley difaacanayaan, saasaa hal.
2-1, 2-1. Mar kale saadaalin isku mid aan qaadateen. Manchester United waa lala qabaa, saaxiibayaal. Man United ayaa badinayso. Robin systemkan wuu ku adkaysanaa, wixii kalena adinkaa sharaxdeen. Saadaalinteedaan qaadanaa. Man United waa kulan cadcadahay, 80% way badin kartaa, 20% waa waxyaabaha iska caadiga ee kubadda cagta laga fisho, waxyaabaha surpriseka ee loo yaqaano. Marka United waxaan ahaan isdhihi karaa waxay ku badinee 1-0, oo weliba 1-0 ayay ku badinee ayaana markaana isleeyahay. Aadaa u mahadsantihiin Maani Haaji iyo Xasan Kaafi oo toddobaadkan inagu casuumnaa falaqeynta horyaalka Premier League. Saaxib yaal, waxaan leeyahay tan iyo falaqeynta xigta inaan kulmi doono sida.